Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Allaha u naxariistay wasiiradii haweenka iyo xuquuqul insaanka dalka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa geeriyootay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan sababta geerida wasiiradda. Ciidamada ammaanka ee Somaliland oo gacanta ku dhigay shabakada ajanabiyaha oo la tuhmayo inay xiriir la leedahay kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo si weyn u bogaadiyey, wax cajiib ahna ku tilmaamay guulaha taariikhiga ah ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay gaarsiisay Soomaaliya muddada kooban. Faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya dagaal aada u qaraar oo koonfurta gobolka Mudug ku dhex maray kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada huwanta ah ee iskugu jira xoogga dalka iyo daraawiishta Galmudug oo kaashanaya shacabka deegaanka, iyadoo dagaalkaasi uu qaatay saacado badan, dhaliyeyna khasaare kala duwan. Wararka dibaddana waxaad ku daawan doontaan hogaamiyaha ururka Xamaas Ismaaciil Haniya oo gaaray magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, halkaasoo uu kula kulmaya madaxa sirdoonka dalka Masar, sidoo kalena uu ku sugan yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiinsoo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Alle ha u naxariistee, waxaa dalka Jabuuti ku geeriyootay wasiiraddii haweenka iyo xuquuqul insaanka waddanka Soomaaliya, xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye, halkaasoo saacadihii lasoo dhaafay ay ku xanuunsanaysay. Wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ayaa ku xanuunsatay caasimadda Jabuuti oo ay u tagtay ka qaybgalka shirka sanadlaha ah oo halkaasi uu ku qabto macadka Heritage, islamarkaana uu ka qaybgalayo wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Wararka ayaa sheegaya in Khadiija ay qalliin ku gashay dalka Jabuuti, iyada oo la qorsheynayay in loo qaado waddanka Jabuuti, balse waxa ay geeriyootay wax yar uun ka hor saacadihii la doonayay in ay ka tagto Jabuuti loona qaado Turkiga. Baraha bulshada ee Soomaalidu ay isticmaasho ayaana mar quraha si weyn looga dareemay geerida lama filaanka ah ee ku timid Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka mid ahayd siyaasiyiinta ugu caansan Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in Khadiijo Maxamed Diiriye ay markii hore caafimaad ku tagtay dalka Jabuuti si ay kaga qayb gasho shirka sanadlaha ah ee macadka Heritage. Hase ahaatee, ilaa iyo imika ma aanay helin warbaahintu xog ku saabsan xanuunka laga qalay Khadiija ee markii dambe ay u geeriyootay. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ka mid ahayd xildhibaanada ugu muddada dheer baarlamaanka waddanka Soomaaliya oo ay ku jirtay ku dhowaad 20 sannadood, tan iyo markii dowladda federaalka ah ee hadda jirta lasoo aasaasay sanadkii 2004-tii. Allaha u naxariistay, Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sidoo kale xilal wasiirnimo kasoo qabatay dowladihii kala dambeeye ee soo maray waddanka ilaa hadda oo ay ahayd wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dalka. Taariikh nololeedka Khadiijo oo kooban waxaynu kusoo qaadan doonaa wararkayaga dambe haddii Allaha awoodda lihi naga ogolaado. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa gacanta ku dhigay shabakada janabiya oo kasoo kala jeedaha dalal kala duwan oo Carbeed, kuwaasoo laga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Kooxdani oo u badan Suuriyaan ayaa ciidamada ammaanku ka qabteen magaalada Hargeysa, walow laba ka mid ah markii la qabanayay dirqi lagu qabtay ayna ahaayeen rag tababaran.
Sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo arrintani u dhuundaloola. Ajaanibtani la qabtay oo ka badan 11 qof ayaa Somaliland kusoo galay baasaboorro been abuura, waxayna iskugu jiraan kuwa kasoo jeedaha Yaman, Suuriya, Morocco iyo meelo kale. Ilawareedyo amni oo waxtar ah ayaana noo sheegay in raggani qaarkood ay ku takhasuseen samaynta waxyaabaha qarxa. Sidoo kale waxaa xabsiga loo taxaabay dad badan oo Soomaaliya oo lala xiriirinayay kooxdani kadib markii la arkay wadahadallo dhex maray dadkani Soomaalida, iyadoo intaa kadib lasoo qabtay, waxaana naloo xaqiijiyey inay yihiin kuwa kasoo jeeda beesha Raxan Weyn, kuwaasoo qaarkood ka shaqaysanayay suuqyada magaalada Hargeysa. Hay-adda sirdoonka Somaliland iyo laamaha ammaanka ayaa muddooyinkii u dambeeyay waday howlgallo ay ku bartilmaameedsanayaan dad ay sheegeen inay khatar ku yihiin amniga waddanka. Ma ahan markii ugu horreysay ee sidani oo kale laamaha ammaanku ay soo qabtaan dad ajanabi ah oo Somaliland ku noolaa islamarkaana lala xiriirinayo kooxaha argagixisada. Hase ahaatee ajaanibtani kasoo jeeda dalalka Carabta ayaa noqonaya markii labaad ee lasoo bandhigo kadib markii looga shakiyey in ay doonayaan inay ku biiraan kooxaha argagixisada ee ku sugan gudaha Soomaaliya qaybo ka mid ah sida Daacish iyo Al-Shabaab. Kooxdani hadda la qabtay ee intooda badan kasoo jeeda Suuriya, Yeman iyo Morocco ayaana si weyn looga shaki qabaa xiriirka ay la leeyihiin kooxaha argagixisada, maadaama ay ku jiraan shakhsiyaad u tababaran arrimaha ciidannimada, sidoo kalena ay xiriir la sameeyeen dad Soomaali ah oo la sheegay inay dhalash ahaan kasoo jeedaan koonfurta Soomaaliya una shaqo tegay magaalada Hargeysa. Ilaa iyo hadda xukuumadda iyo laamaha ammaanka midkoodna wax wara kama soo saarin arrintani, waxaana dadku ay aada isku weydiinayaan hadda sababta bulshada loogu caddayn la-yahay arrimaha ku gadaaman dadkani la qabqabtay ama maxkamad loo soo taagi la-yahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay madaxweynaha jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kaasoo si weyn u bogaadiyey dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Kulanka Xamse iyo Geele waxaa looga wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa dowladda iyo shacabka Jabuuti uga mahad celiyey doorka ay ka qaateen dowlad dhiska iyo amniga Soomaaliya xilliyadii kala duwanaa ee lasoo maray, isagoo xusay in Jabuuti ay tahay walaal iyo saaxiib muhiim u ah jiritaanka waddanka Soomaaliya. Hogaamiyaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhankiisa waxa uu dowladda Soomaaliya ugu hambaliyeeyey guulaha waaweyn ee ay soo hoysay muddada kooban. Ismaaciil Cumar Geele ayaa wax cajiib ah ku tilmaamay guulaha isdabajoogga ee Soomaaliya ay kaga soo dhex muuqatay caalamka muddo kooban, isagoo taa ku bogaadiyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Geele ayaa si gaar ah u xusay guusha laga gaaray dagaalka ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed baa kula jiraan kooxda Al-Shabaab, qaadista cunaqabataynta hubka, ku biirista suuqa ganacsiga Bariga Afrika iyo cafinta deyntii balaayiinta doolar ahayd ee lagu lahaa waddanka. Soomaaliya ayaa sanadkani dhammaadka ah dabayaaqadiisi gaartay guulo aada u waaweyn oo wax ku oola, kuwaasoo ay ugu dambeysay dayn cafintii lagu dhawaaqay 13-kii bishani, taasoo Soomaaliya ku daraysa haliiska dalalka aan lagu lahayn wax deynaha ee Qaramada Midoobay. Hogaamiyaha waddanka Jabuuti ayaana sheegay in dowladdiisa ay garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku faraxsan tahay guulahaasi u soo hoyday Soomaaliya oo walaal iyo saaxiib dadka iskaga dhow ay yihiin. Waxa uu sidoo kale ku booriyey ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre in lasii laba jibaaro dadaalada hadda socdaha.
Sidoo kalena la dhammaystiro dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab oo hadda loo arko caqabadda ugu weyn ee haysata dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Aan u gudba wararka kale ee dagaal aada u culus oo u dhexeeyaha ciidamada xoogga dalka oo garab ka helaya xoogaga deegaanka ee Macawisleyda iyo Daraawiishta Galmudug iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano dhacaha koonfurta gobolka Mudug. Dagaalkani waxa uu si gaar ah uga dhacay deegaanka Jeexjeex iyo buurta Yacgoos oo u dhaxaysa magaalooyinka Caad iyo Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, xilli halkaasi uu ka socdo guluf ballaaran oo lagu tirtirayo kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ayaa waxaa qaaday ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya kadib markii ay heleen xogta maleeshiyaad Shabaab ah oo isku urursanayay deegaankaasi, sida lagu yiri bayaan ay soo saadhay dowladda. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa dhankooda warbaahinta qaranka u xaqiijiyey in dagaalka lagu jabiyey kooxda Al-Shabaab uuna weli ka socdo aagga deegaanadii uu ka qarxay. Howlgalka ayaa qayb ka ahaa halganka sifaynta cadowga ee ka socda koonfurta gobolka Mudug oo dhul ballaaran loogu xoreeyey kooxda Al-Shabaab, xilli dhowaan uu bilaabanayo wejiga labaad ee dagaalka kooxdaasi. Maalin ka hor ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka, gaar ahaana guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid, ay howlgallo lagu guulaystay ka fuliyeen goobo kooxdu si dhuumaalaysi ah u joogtay, lana wareegeen deegaano cusub oo dhaca koonfurta gobolkaasi. Ila ka madax bannaan dowladda oo ah dadka deegaanka ayaa u sheegay warbaahinta in dagaalkani uu qaatay saacado aada u tiro badan, islamarkaana ay jirto waxyeello soo gaartay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Galmudug oo ay wehlinayaan xoogaga deegaanka ee loogu yeero Macawisleyda. Waxaana ay sheegeen in dhaawacyada dadkii waxyeeladu ay soo gaartay loo soo qaaday dhanka magaalada Muqdisho, balse waxay xuseen in dagaalkani looga tuturoonaaday kooxda Al-Shabaab maadaama howlgal qorshaysan ay ku qaadeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa difaaca shacabka. Shabaabka halkaasi ku dhumaalaysanayana aysan haynin awood ay ugu babac dhigaan ciidamada huwanta ah. Howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ayaa dardar xooggan ku bilowday mar kale, iyadoo dhowaan la filayo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tago furimaha dagaalka si loo bilaabo wejiga labaad ee dagaalka, iyadoo madaxweynuhu ku mashquulay toddobaadyadii ugu dambeeyey arrimo kale oo masiiriya oo muhiim u ahaa dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Dalladda bulshada rayidka maamulka Puntland ee PUNSA iyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka 2024 ayaa shirkii ugu horreeyey ku yeeshay magaalada Garowe. Qoraal ka soo baxay dalladda bulshada rayidka ayaa lagu yidhi: waxaynu la kulannay guddiga xalinta khilaafaadka iyo xulista baarlamaanka Puntland annagoo ka kooban culimada hoggaanka bulshada rayidka ee dalladda iyo rugta ganacsiga maamulka Puntland. Guddiga waxaan u dardaaranay inay si cadaalada oo hufnaan leh ugu xaqsooraan muwaadiniinta u sharaxan wakiilada beelaha ka imaanaya, una soo xulaan bulshada reer Puntland xildhibaano ku tilmaaman sifooyinka wanaagsan ee horumarinta bulshada. Dalladda ayaa sheegtay guddiga xalinta khilaafaadka inuu aada u soo dhoweeyey nasteexada culimada iyo talooyinka ay bulshada rayidka ah u soo jeediyeen, islamarkaana ay ballan qaadeen inay si daacad ah oo aan eex lahayn ku shaqaynayaan rajada bulshada maamulka Puntland. Kulanka ayaa kusoo dhammaaday wada shaqayn iyo iskaashi sii jiraha inay labada dhinac yeeshaan inta howlaha doorashooyinku ay socdaan, ayaa lagu yiri qoraalka uu soo saaray ururka ama dalladaasi bulshada rayidka ee Puntland. Si kastaba ha ahaatee, Puntland ayaa hadda ku jirta marxalad doorasho, iyadoo hadda deegaanada maamulkaasi ay ka bilowdeen soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Puntland, kadib heshiiskii ay ka gaareen khilaafkii ka taagnaa guddoomiyaha baarlamaanka Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash iyo Siciid Deni. Wararka dibadda haddii aynu eegnana, hogaamiyaha garabka siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa gaaray magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaasoo uu kula kulmayo madaxa sirdoonka iyo saraakiisha Masar, sida laga soo xigtay war ay soo saareen ururka Xamaas. Ujeeddaduna waa in horumar laga sameeyo wadahadallada lagu joojinayo dagaalka Gaza. Intaanu soo gaarin magaalada Qaahira, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Xuseen Amiir ayaa kulan kula yeeshay Dooxa Qatar hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya, oo la sheegay inay ka wada hadleen xaaladda Gaza iyo Daanta Galbeed. Haniya waxa uu u sheegay diblomaasiga ugu sarreeya Iiraan in aysan marnaba ku qanci doonin heshiis ka hooseeya xabad joojin waarta oo lagu joojinayo dagaalka, sida ay warbaahinta ka soo xigatay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan. Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ayaa magaalada Warsaw wadahadallo saddex geesooda kula yeeshay madaxa CIA da Maraykanka iyo madaxa sirdoonka Mossad ee Israel. Kulanka oo la sheegay inuu soo dhoweeyey suuragalnimada in natiijo laga gaaro wadaxaajoodyo cusub oo u bilowda Israa'iil iyo Xamaas, sida ay sheegtay Aljaziira. Sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas ayaa u sheegay Aljaziira inay dadaal ku bixiyeen sidii ay u wada fadhiisan lahaayeen kooxaha iska soo horjeeda ee Falastiiniyiinta ee Fatax iyo Xamaas si looga wada hadlo dhibaatada Gaza, balse waxa uu sheegay inuu taa diidan yahay Maxamuud Cabbaas oo lagu tilmaamo madaxweynaha Falastiiniyiinta. Waxaan aada u xiiseynaynaa inaan la kulanno walaalaha iyaga Fatax iyo kooxaha Falastiiniyiinta si aan uga fikirno sidii ay wax uga qaban lahaayeen xaaladda hadda ka jirta Gaza, siyaasad ahaan ama dhinaca bini-aadanimada ama iskudayga si loo bedelo xaaladda, ayuu yidhi, isagoo intaa ku daray wadahadallada dadaalka lagu bixinayo waxaa hortaagan Maxamuud Cabbaas, sida uu sheegay. 46 qof ayaa lagu dilay, 110 kalena waa lagu dhaawacay xerada Jabaliya ee waqooyiga Gaza duqeymo ay ka geysatay Israa'iil tan iyo xalay, sida laga soo xigtay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Gaza. Tobanaan kale ayaa weli ku hoos jira burburka dhismayaal ay duqeymaha Israa'iil burburiyeen, sida uu intaa ku daray Muniir al Burhi. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa shaacisay in looga dilay dagaal ka dhacay Gaza sargaal ka tirsan guutada Jevati, 29 askarina looga dhaawacay 24kii saac ee lasoo dhaafay, sida ay Aljaziira kasoo xigatay warbixin ay soo saareen ciidanka Israa'iil. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku riixaysa Maraykanka inuu qaado tallaabo militari oo ka dhana Xuutiyiinta dalka Yemen, islamarkaana dib loogu magacaabo koox argagixiso caalamiya, sida laga soo xigtay warbaahinta Bloomberg. Balse Sacuudiga ayaa qaba aragti kale oo looga fogaanayo dagaal ay dib u gasho Yemen, sida warbixinta lagu sheegay. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta. Nabadgelyo.